Ururka Suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa maanta tababar u furay suxufiyiin kor u dhaafay ilaa 30 suxufi, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Tababarka uu soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa lagu baranaya cashiro la xiriiro anshaxa saxaafadda iyo sare u qaadka tayeenta wariyaasha. Qaadashada casharada macalimiinta ay bixinayaan kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan.
Barnaamijkan maanta la qabto waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, sida qaabka dadka markaad u sheekeynayso, waxyaabaha lagu sheegayso, xeerarka saxaafadda ay leeyihiin.
Halkan marka macallimiinta inuu siiyeen, waxaan aad ugu mahad celinayaa marka macallimiinta in badan. Waxaan leeyahay marka waqtigiina noo hura.
Maanta inta lagu qabtay ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb. Run ahaantii waxaa ka faa'iiday xirfado kala duwan oo dhanka saxaafadda ah sidoo.
Maanta aad iyo aad ayay sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo ururka suxufiyiinta oo halkan nagu bixiyay casharo aad iyo aad u xiiso leh. Casharadaas oo ahaa in ay miidiyaha ay soo diyaariyeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb.
Mid ka mid a macalimiinta bixinaya cashirada ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka maanta.
Kuwaas oo kale ah dadka in la baro saxafiyiinta xirfadlayaasha hadda loo bilaabo saxaafadda, in la baro waxa uu yahay war, labo, qaabaynta warka ama waxa la yidhahdo framing news, in newskii la jiheeyo sida angalada ugu fiican ama qodobka ugu muhiimsan ee warka loo qaabayn lahaa.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud oo Aadan oo gabagabadii ku dhiirigeliyay ardayda inay ka faa'iidaystaan tababarkan, wuxuuna ku baaqay in laga qayb qaato sare u qaadka iyo tayeenta suxufiyiinta.
Tababarkeena maanta noo bilowday waxaa qabanaya ururka suxufiyiinta deegaanada Ximan iyo Xeeb, waxaana kasoo qayb galay ilaa in ka badan 30 saxafi oo ka howlgala deegaanada kala gedisan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan ugu talagalnay in tayada aqooneed ee dhinaca wariyaasha aan sare ugu qaadno. Inta badan waxaa dhacda in qaladaad wariyaashu ay sameeyaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda, taasi oo keenaysa aqoon darro dhacda. Marka maadaama aqoon darro ay keento xilliyada qaarkood in uu wariyihii qalad sameeyo, hadhowtiina dib ugu soo noqdo, mas-uuliyad ayaa waxay naga saaran tahay suxufiga ilaalitaankiisa. Suxufigana waxaa lagu ilaalin karaa in aqoontiisa aada dhisto, waayo suxufiga markaa aqoontiisa dhisto waxaa yaraanaya caqabadda uu la kulmi karo. Laakiin wariyahan aqoon u baahan yahay, haddii aqoon darri jirto, caqabadda markuu keeno ka daba tegis ma leh. Wax kastana kahortagay ku fiican yihiin. Kahortaguna waxay tahay in suxufiga in kor loo qaado aqoontiisa. Wuxuuna socon doonaa tababarkani maalmaha soo socda haddii ayba raalli ka noqdo.
Tababarkan ay maanta u fureen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ku dhowaad ilaa in ka badan 30 suxufi ayaa waxaa loogu gol lahaa sare u qaadidda tayeenta suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si habsami looga dhacay maanta Hotel Central ee magaalada Cadaado. Nimco Aadan Maxamed, Universal TV,